Iska dhaaf, lama baan inta ka wacayaabe. Halkaana xanaani kala hadli kartaa, waxbaa soo qabsan ba halkaan shacabka kala hadal. Shacabkan indhahay keen, halkan kala hadal. Haye, soco, waa ku furi.
Maxaa jiro?
Arrinta oo Caasho Jimcaale iyo gabadhii Leylo kiiskeedii yaa maanta oo dhan lagu wacayay. Waxaa laleeyahay Xanaan Shidana wac, maadaama ay Caasho Jimcaale tahay gabadhii soo dhoofisa ayadoo ka hal jirtay brograamkii Ha Noolaatay ayaa la Xuseen. Marka kiiskii ayaa la yidhi u wac.
Haye, marka kiiskaas ma aniga maxaa iga qusay karo?
Kiiskaas qodobo waaweyn kaa qusay karo, laakiin aniga hal su'aal oo muhiim ina iga jawaabta aan rabaa jirto.
Daahirow, horta waa mahadsan tahay, dadkaaga nolosha ku jirta waa salaamaya.
Same, codkaaga lama maqlo, codkaaga lama maqlo. Iska bixi dhiga.
Male maqlaa?
Haa, haddaa lagu maqlaa.
Hadda maqla, Daahirow?
Haa.
Hadda caadi li maqlaa soma?
Hadda caadiyaa lagu maqlaa.
Okay, horta waa ku salaama adiga iyo tiimka meesha kugu jiro. Dadka Soomaaliyeed waa iska dad iska xasaasiyaho, waxyaabaha iyagoo somehow qofba dhinac u qaadaa. Aniga kiiska gabadhaas anoo murug ugu haya, anaa la murugaysan, waa gabar Soomaaliyeed, waa gabar dhib soo martay. Marka taas laga yimaado, somehow aniga wax iga qusay, Daahiro, ma lahan. Arrintaas inaan ka hadlana ma rabo. Gabadhaas masaakiinta ah oo Soomaaliyeed dhibka haystan Allah ka qaado. Dadka muxuu ahay maanta dhexnaan iyo dad kale soo orjinahay. Aniga almost 25 years ago waxa ay ahayd, gabadhan haddeer dhow wey arrimaheedu. Marka walaa macaano, arrintaas saas waaye. Waana mahadsantaa, Daahiro, xushmada adiga ku xushmaynahan kaa qabtay. Ma jeclen social media inaan ka hadlo, ma rabin arrin dambe.
Waayahay, kaliya hal su'aalaan rabaa si perfect inay uga jawaabto. Maamada ay gabadhan ka dacwoonaysa ma tahay maamadii kiiskii aad uga hadashay Ha Noolaato?
May.
May hadda barnaamijka ha leexinin.
Daahirow, arrintaas aniga ima qusayso walaalow, inaan ka hadlana ma rabo, Daahir.
Maya,
Waa kaa qabtay, dhowr mar ay soo wacday. Arrintaas aniga ima qusayso, intaas inaa u dhaafana ma rabo inaad irmaca.
Waay, haye, waay, haye.
Aada u mahadsanta.
Way ka laabatay.
Dairow, waxaan kuu sheegaa nin waxa waa iska caddihiin. Gabadhaas hadda hadalka intayna tiri, waxay tiri anaa la murugaysan, Soomaali waa saa, inaan ka hadlana mar haddaa la murugaysan baa ka hadashid, runta ka sheeg. Waa goobjoog baa ka hadlay, waxay sheegaysaa, you can tell. Marka walaa xawla walaa xaa hoos yaallo nin weliba mataqaanaa
Qof walba oo gabadhan arrinkeeda ku hoos jiro lacagaa daba
Albaab kasta iyo daaqad kasta waa xiran tahay, tay ka baxa.
Gabadha yar Safiicu Kaash ma idin sheegaa, gabadhan keeskeeda hadduu socdo bilaabo, nin kasta uu soo galo waa la ogyahay, qurbaa la joogaa, faraa soo galaysa, ma garat? Nin weli waa baqaya, aamusaa leeyahay, markhaataha furi, wax kale ma jiraan. Hadda gabadha hadayaan dareema markay dhehaysa mataqaanaa waa imaana, waa imaan soo socon.
Daahir Cali kor waayeel waa wada indho kor ka gooso.
Ani waa ii sheegtay, ani wax ma qarin mogta, waa ii sheegtay, Ilaahay ogyahay, iga sheekaysay halkay soo mareen, lacagtii wixii lagu kala qaatay kulli iga hadashay.
Daarow, su-aasha meesha ku jirta waxa weeye, markii hore oo aa wacday, macnaha adiga caadiga kugu sheekaysay arrintu si walba tahay kala soo codsiisay, soo maha? Markii dambe oo lifeka laga dhex wacay oo arrintii ay ogaatay inay public noqonaysana, dee way isbedeshay iyadana ruuxeeda, dee way fahmi karaan qof walba Yurub
Waxay isku bedela waa la cabsiinaa, waxaa la leeyahay haddaa afaaraha ku timid ka sheekaysa gabadhan inay ku
Pressure baa jira, pressure baa jira, ha.
Oo qaaqa, ma fahante? Waana aniga
Pressure baa jira.
Ninka nin wax barto anaa caqalaan malihi. Marka hore waxay tiri mataqaanaa lifekaada ma arko, mi imaanaya ma iska dhahdo lifekaada ma arko. Haddana maxay tiri?
Waryaada isugu
Xishmadaa jirta, may way xishmaynaysay, xishmadaa jirta.
Qolka garaaca 2 milyan ku tuura, wax yaraa ka dhiman, dadkana soo follow gareeya. Lacag maaha followd walaalay, annagana libaaxyaan ku helaynaa. Aniga caawa 50-ka madaxa ii geliya haddaan nasabtiin laandheerayaal hooyo Soomaaliyeed aan kusoo qoranaa, weliba magacan waa tuuraa. Caawa 50 haddaa igu xirtaan, hooyo Soomaaliyeed aa kusoo qoranaa international. Asaan u dooda, af Ingiriisigana waa aqaanaa, Faransiiskana waa aqaanaa.
50-ka waa 7,000 aa kaa harsanaya, 20-kiinaba raac.
Bisaa iga hadhan 7,000. Caawa magac waa bedelaya haddaa 50 igu tuurtaan, I promise. Sheekee adkaatay, fogaatay, hal mar gacanta igu dhufta hadda.
Niyow, ninka la yidhahdo may maqle? Waa Alagshayow, waa Alagshay, maqlaysaa? Muud ka soo bax.
Waa la kala shakiyey, caadi hadda loo kala shakiyey wallaahi.
Laba kuma Gudoomiye, say no more.
Niow, aniga waa yaabanahay keeskan laga wada baqaya Murusade.
Horta wax kasta waa cad yihiin, idin warrabe.
Aye.
Hawshaas waa fudaa, laakiin Xanaan way baqaysaa, waa run inay baqan sax ay u leedahay.
Waxaa la leeyahay haddaa kiiskan ka hadi, kiiskan waa kirkirsan yahay. Seeftaya ku qaadanaa la leeyahay, dib laguu celini muwaan tahay.
Waxay tiri mataqaanaa, marka hore familka arrinta horen ka hadlay aa familka igu qabsaday.
Sax.
Daahir, bay maqashaa?
Ha.
Wiil Sweden joogo, habar wadaageed iyada oo laba walaala kala dhashay. Nambarka WhatsAppka iga qab, waxaan kuu sheegi mara meesha codkayga la duubo.
Haye. Dadku waa warramayaan, qof kasta day, dadku war bay wada hayaan. Waxaa lagu leeyahay WhatsAppka qabo, qof kasta war buu hayaa. Waa meel la yaabo, meesha meel la yaabo.
Aniga midaa ii muuqato inaa idin muuqato ma aqaan. Keeskan waxa looga baqaya waxay tahay gabadhan gabadhii lagu soo bedelay oo magaceeda ku joogto ayaa baxar galaysa, la ogsoon yahay wixii keenay. Gabadhan magaceeda qof baa ku jooga UK oona ku shaqaysanaya oona caadi ah. Arrintaasay jirtaan malayna laga wada baqaya, ma wax kale ma jiraan.
De horta maya, seno morow, mid bay dadku u baahan yihiin aan dee fahamba u baahnayn. Qof walba qurbaha jooga qaab buu ku jooga, soo maaha? Marka haddii dee qof kale uu ku cayshayo qofkii kale systemkii, haddii gabadhan hadasho, waa wayba hadashaba. Haddii kiiskeedii baaritaan tago, magaceedii oo saddexaan la sheego, tobankeedii lambar lasoo helo, dee migrationku waa uu soo saaraya qofka kay macnaha kusoo galay sharcigiisa maalintaa soo gashay waddanka waa laogyahay. Marka dee dadka qaarna waxa anugu u garaabi karaa, qaar badan baa u garaabaya.
Nin wax barto systemka maalin hore waddanka markaa imaanaynay, sidoo aan 20 sano ka hor Maraykan nimid, qaabku ahaa maanta ma aha. Every day waxbaa la badaa, technology baa imaada. Waagii hore tahriibkii iyo mataqaana iskala bedelkii.
Taaga Daahir waru noo hayaay. Haye Daahir, maxaa soo kordha? Almuhiim, gabadha sawiradeeda ha la soo qaato, say wallaahina ha u kacdo safaaradaha iyo adduunka dhan. Say wallaahi ha ugu khatarsan inay dadka say wallaahida ay gabadhan u kacaan. Islaamaheenaan dhowr rooska maaha, dadka afafka qalaad yaqaana inay maad aragtay safaaradaha UK iyo safaaradaha Netherland ay ku hoobtaan, taasaa muhiimta ay tahay. Ilaahay ha
Isagan waxaa soo gelaysaa mar dhow seenoo mataqaanaa gabadhii oran jirtay "Hello Canada, hello UK". Qoftaasuu kiiska wax badan ka qaban kartaa.
Maya, aniga midaa idiin sheegaya waa saxantii, laakiin waxaa horta gabadha Ilaah u fududeeyo.
Se wallahi waa
Reebarigu waxay dhahaan mataqaana bawa faraa ku jidha.
Ha baya, faraa ku jidha baya, macaan Shakiira, faraa ku jidha baya, beenaan laga sheegin, faraa ku jidha maxay tahay ragaadee. Raa Daahir, waa yaabantahay miyaa? Macnaha emotional baa noqotay miyaa bastario?
Wallaahi bilatallah, fiiri hadda Caasho Jimcaale waa dhegeysanaya, Bashaaro Jimcaale hoose fadhi waa dhegeysanayaan sheekadan. Waxbay sheegtaa.
Daahir Calisow, runta ma rabtaa?
Ha.
Sheekadan haddaa runta rabtid, qof maamadii dhan ku tagtay maa ka sugaysiin gabadhan waxeeda inay inta soo dhiibto oo gabadhan la celiyo oo 20 iyo dhowr sano meel ku haysay? Maa ka sugaysiin? Hadda ummadan Soomaaliyeed anigu waan la yaabay, maamo dhanaa ku maqan. Feere reality waa weyna ogyihiin, kulligood way ogyihiin ciddaan yaa afar qooblo dhan way ogyihiin. Yaana la waalin marka.
Shuushu cali daar cali soo maqle.
Yaana la waalin.
Gabadha hal mar horta gabadhan hooyad waa la dilay sida la sheegayo, ayadana hadda way hadashay intay rabtay aamusneed.
Horta Dokumentiga anaa laga rabaa, anaa keenayo.
Hal mar wax daar ku dhamay.
Horta Dokumentiga waa idin heli karaa hadda, idin heli karaa, idin ansi karaa dokumentigii ay gabadhaas lahayd oo ay ku joogtay Holland ku joogtay. Horta waa la heli karaa, stress ma laha, laakiin dhibaato waxay ka taagan tahay.
Laakiin haddaa soo saarto waa laga xidhaya, ha soo saar.
Dadkii horta waa wada baqayaan.
Ano, hadda waxay ii muuqdaan kuu sheegaa, gabadha hadda way hadashay waagi hore, canaxinta wax dhan way guusay, hooyad baa la dilay.
Laakiin
Hadda gabadha haddii la dilo, Nairobi lagu dilay ama la raadsan, waxay dhacaan.
Lama dili karo.
Inay
Hadda jaa media laga sheegay, lama dili karo.
Hadda riskiga ku jirtaa gabadhaas haddii la dilo gabadha maamada soo
Haddii la dilo cidday ka hadlaysa dishide, cidday ka hadlayso.
Thank you, thank you. Intaas inaa ummadda u sheegaan rabaa, gabadha haddii la dilina ayaga dileen, maxaa yeele hadda banaanka imaata waa la ogaana wax kasta dhakar. Gabadha haddii la dilina ayaga dileen ha loo sheego, ha ogaada Soomaalida, ha ogaada.
Maxkamadda taageerayaasha maxkamadda programka waa wadaynaaye. Waxaa ka dhiman 800 inay gasho 2000 oo qofaa ka dhiman sideed maya 700.
May, 3000, 3000, 3000 baa ka dhiman, 97 weeye.
800 inay gasho. Maya, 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 waxaan haystaa
797,000.
797,000.4.
Okay, dhibic ha dhibic afar. Waxaa ka dhiman 2600.
2600 ka dhiman.
Gala, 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 gala.
Ah.
2600, hal mar washamsi qaada. Caawa maxkamad 800.
Landheeray caawa.
Hal mar sawir ala galno. Ha. Midda kaleeto, shaashada noo garaaca tiim kale, shaashada 3 milyan noogu tuura. Ha. Baasha idaa xaq bini aadan ma sahlan, ogow. Yes, 2500 ka dhiman.
Su-aasha aan ku weydiinaya waxay tahay, dowladda Soomaaliya ee maanta og gabadhaas in sila cilmo looga dhalay, dhibaatadana miidiya ka maqlayso, hooyadii dhimatana Muqdisho ku dhimatay.
2400 ka dhiman, 2400 ka dhiman. Allahu akbar! Laandheeryaal, laandheeryaal dhalay. Hal maraa dhaqaajiseen, hal mar baa dhaqaajiseen baasha dhameydba. Ha. Falowgiiba hal mar baa ababa ya socda, hal mar dhaqaajiseen, socda. Tararaka waa taabta, hal mar wada falow dhaha, hal mar falow wada dhaha, laandheeryaal.
Waxaanba ka cabsanaya markaan Soomaaliya ilmaha u wadanayno in nala dhaho Soomaaliya ma aadi kartiin. Saan haddaan ku soconaa.
300 ka dhiman, 300 ka dhiman, 300 ka dhiman.
Wallaahi.
Daahiro, aniga waay 50 ii gaarsiin laayihiin.
200, 200, 200 kadib waa gudbaynaa 200. Tararax. Laandheeryaal, laandheeryaal dhalay, waa ila shaqaysay. 100, 100, 100, 100, 100. Tararax, tararax, tar. Waa ila shaqayseen. Tararax, tararax. Follow, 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 follow. Allahu akbar! Hal mar follow wada taabta, hal mar follow wada taabta. Tararax, tararax, tar. Hal mar follow wada dhaha gacanta. Follow lacag kuma hay xasdid laandheere. Hal mar sawir ila gal, sawir ila gal, laandheere.
300-aa harta, 300, 300, 300.
Bararag, bararash, waxa ma harin, waxa ma harin. Socda, socda, yalla, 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 yalla. Bye, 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 bye. Xawliya ku wada speed. Tararax, tararax, tar. Laandheere yaa laandheere. Walaa maxkamadda waa cadaalad. Allahu akbar! Hal mar dabka hala saaro. Tararax.
Kiiskan aad ka haraynin dadkan caawa.
Maya, maya, og yahay inaan harin. Wax ma harin, wax ma harin, wax ma harin. 1700 hartay, 1700 bisa hartay. Ogaada, 1700na 20,000 raajiya hal maraa asa. 1700 hartay, 1700 hartay. Hal mar wa shamsi saara maxkamadda, hal mar wa shamsi saara. Ha. Inna lillahi wa haye.
Ay ku leeyihiin gabadhan Daahiro ma dhibanay ku leeyihiin kuwo way faraxsaneed aroos.
Maya, wallahi sikii xal iga sheekiyey, wallahi anaa naxay. Shay u noolad gabadhaas Xamar.
Ah, way faraxsan, waa beentood marka.
Sikii xal iga sheekiyey guriga ku noolaa jira moogtahay.
Gabadha hal marba farxad ma Gabadha hal mar farxad maba arkinba, Daahiro, runta haddii laga hadlo. Fiiri maamada oo wiilka qabo, hataa garabka inay ka qaniintay ii sheegtaane. Yaa ayada maa qabto mase wiilkeedaa qabo?
Maamada wiilka dhasha, wiilka dhasha
Su-aal muhiim waa mugta. Marka gabadhan arrinkeeda in laga harin oo si cadaalad ah loogu dhameeyo, maxaan ku dhahaa, lasoo dhoofiyo, xataa ilmaheeda haddii ay, maxaan ku dhahaa, ay keenaysa la caawiyo, wixii dhibaato loo geystay Soomaali ay ka xaal mariso. Ani waa qabaa, because gabadhan dhib badan aa loo geystay oo maanta lasoo koobi.
600 hartay, 600, 600, 600, 600 follow ah, 600 hartay, 600 hal mar gala, 600 laan dheeryaal, hal mar xoogga saara. Ha.
Lacag maana, taabta bis, taabta bis, tay tag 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 tag.
Laandheerahayga xasti follow ma iga xastaysaa? Laandheere taabo odaga hal mar. Waxaan ka rabaa sawirka saa la gelaa 800. Ha. Ani follow kama hadlo, ogtiin.
Abdigaa soo dhacay, maxaa ku dhawa, Daahir?
Ugu horeysa aan Daahir aan maqla.
Waxba ima dhin, ani follow deerta siinine warka keen update.
Abana in the building, waa ku salaamayaa ban Daahira, meesha dhagmay noo noqotee.
Maya, maya, wax yaraa dhiman, anaa hagaajinaya.
Daahir.
Baasha warka keen.
Saan kunkii kuugu soo diro maasad magaca saddexan iisoo dirtid iyo meelaan ku diro mise inaa cuna rabtaa?
Shii maxaa haysaa?
Haddaan kusoo diraayo.
Haye, beriyaan kuusoo dira, iisoo dir.
Aniga Swish anaa u diraaye.
Salaama Shuushu.
Na bal ii waran. Ma ani cuna.
Daahir sheeg Safiyo Swish dheh.
Anuuba abtiga yahay, ma cuno.
Ah, Daahir ugu soo swish dheh haddaan landheerata caawa.
Hal mar sug.
Laan dheerta ninkaad guursan doontaa kugu dhib qaba qalbi.
Aglaan dheer oo loo baahan yahay.
Cidna waxa ku falimay.
Wallahi waa la rabaa.
Oo ma wadaan baa lagu dhaansanaya mise ceel?
Sug.
Markii la wareysanaya gabadha wuxuu yidhi Ridwaan, wuxuu ku yidhi "Miyaad dhaaratay eeda?" buu yidhi. Ma dhaar baan maqlay indhahayga say tiri bismillaahi raxmaan raxiim. Dhaarta way iska ilaalinaysa islaanta, waa reer magaal, waxay ogtahay dhaarta inay xaaraan tahay.
Ma way aragtay maxaa? Wallaahi bay tiri, aniga daawanaya.
Maama Caasho hadday noo imaanaysaa se sheegtay, hadday soo farta fariin, Maama Caasho hadday imaanaysaa.
Way
Maamada kiisku salafiyada Maama Caasho miyaa la yidhahdaa?
Anigana follow isoo dhaha, follow, follow, follow.
Maamada gabadha celisi waay, nin wax barto.
Maama Caasho ma gabadh maamadii gabadha celisaba?
Maamada gabadha celisi waa maama Bishaarana waa maamada
Natasha waa
Okay, marka isu qofta gabadhaas hadday imaanayso marka
Maama
Shuushu seeta.
Hadday maamadaas imaanayso waa maamadaas waa maama cadaaladda ka hadlaysa.
Habar cidi kuma salaamin Shuushu is adiga maaha, waa Shuushu 7 GSS, not you.
Ayo.
Ani weeye qalbi isdeji.
Akshay shaqo fiican baa haysaa.
Salaanta way ku dhaaftay.
Cadaaladooda.
Wax barto.
Haye waaya, salaanta qaado.
Akshay hadda shaki
Banaankaa joogaa nin wax barto baa iga dhibaatay.
Fiiri, dhegeyso, maamada hadda Maqnaashaha maamada ayaa wuxuu haleeyey wax badan, soo ma ogdiin inay maamada maqnaato oo imaan weyso oo istifaaci weyso oo runta sheegi weyso hadalkii markay cabsanaysa ka dhacay qalad badan ay samayso, soo ma ogdiin markay Ridwaan Saqle hadlaysay?
Saaxiibkeeda tahay.
Ma aqaani.
Way qalqasha moogta.
Haa.
Hadda hadday timaado fiiri.
Waan dhegaystay ilaa la dhamo kow may kow may kow may tirin way sheegtay.
Hadda hadday timaado Qofka runta iska sheegtay tira waxaas waxaas taasan yihiin, kiiskii culayska wuu degayaa.
Maya, hal mar baa ani ii horta hal mar.
Laakiin maamada
Ani horta hal mar ii dhiib, fiiri. Adduunka qofka bini'aadanka khalad waa geli karaa, soo maaha? Insaanka iyo khaladku way wada dhasheen. Malaa'igta iyo Ilaahay baan khaldamin, laa yacsuuna Allaha ma amarahum wayafcaluuna maa yu'maruun. Inagu bini'aadan baa naaba khaldanaa. Marka qofka Ilaahayna ugu jecel yahay oo qofka intuu khalad galo khaladkiisana qirta oo kasoo laabta. Qof maanta ku qabsan kara Maama Caaisho waa khaldamay, cid kula doodi kartaa ma jirto. Haddii marka timaado oo ay tiraahdo war aniga waxaas waa iga dhaceen, hadalkuna siduu ahaa oo saxda ah noo sheegto, dee cid waa lagu mahad celinaya. Weliba waa qof gob ah oo mudan in waxa weye mataqaanaa wanaagga lagu taageero, sababtoo ah dee cid maanta dhahaysa cid ma khaldami karto ma jirto. Waxa weeye Ilaah iyo malaa'igtiisa khaldamin, inagu bini aadan baynahay. Marka Maama Caaisho noo imow dhe, xaqana mar walba u hiili. Khalad waa kaa dhici karaa, insaan baa tahay, macsuum ma tihid. Imow, dulmi waa dhacaa, waxa weye Ilahay baana toobadda iskale. Marka maamada soo dhaweeya, u sheergareeya.
May nin wax bartow saaxiib, midaan kuu sheegaa.
Kaali dhamaan.
Culeysku waa yaraha, annagan culeysku waa naga dega maanta dhan marba dhinaca ordayna mugta. Culeysku waa yaraha.
Laakiin Akshay shaqo fiican baa qabatay, maasha Allah. Arrintaa ka shaqeeya.
Ilaahay xaqaana waafajiyeniyo wallaahi.
Akshay
Dadka haya nambarka Maama Caasho markay soo gasho ii sheega. Dadka haya nambarka Maama Caasho ii soo qora marka ay hoos soo fadhiisato iyo magacay wadato.
Laakiin inay qof wanaagsan tahay magacaaba ka garanaysaa.
Ina loo dhexeeya maamaanta oo dhada isoo wacaya. Maama Caasha waxay ku tiri Daahir lacag ha qaato, ha ka dhaco kiiska. Ani lacag ma qaato. Ani I'm also rich. Meeshaan aan kafta ma aragteen iimaankiiya rich ah. I'm not da oo wax qaato kuma jiro. Haddii been laga sheegaya, diro laga sheegaya, Maama Caasha idaa imaanayso, idaa sheegayso. Laakiin aniga qofkaas oo bullshitka ah ma ihi. Ani qof oo waxaan rabaa inaan Soomaali wax u qabto. Ha. Inta aan haysta caafimaad Allah igu siiya ku cuno. Ha. Xaq bini aadan aniga xaaraan uga yahay. Ee maamada dadka hayow oo ila hadlaayo dhaha waa imaanaysaa, magacay wato soo qora. Xaqay u leedahay inay tiri anaa hadlaayo isdifaacayo. Okay. Ha. Haye, maxkamadda makurida 800 intay maamada ka imaanaysa shida noo garaaca 3 milyan kurida.
Followgana wada, followga wada.
Halkiiba lagama dhaqaaqin Daahiro, bartii ku istaageena hadal.
Laa ilaaha ila Allah, anna Maxamed rasuul. May, waa kuma istaagin. 300-aa dhiman, 300 kaliya.
Wallahi 300 baa dhiman, kuma istaagin wallahi.
300-aa dhiman, maxaa lagu istaagay? 300-aa dhiman. Wallaahi oo bilaahi oo talaa, Soomaaliya haddaan wax kasta dhahno oo dulmi ah qabyaad ku qariya, haddaas ahna wax kastoo dhibaato ah laaluus ka qaata, futada ay ka go'anta futada wandhay aday cadaabdara kugu dhacaysaa wandhay. Ogow, ilmahaga ku dhace, aday kugu dhace, Ilaahay buu og yahay. Waxaa fiican wax kasta si Ilaahay kugu og yahay inaad u qabato, saa beri u badbaado. Haddaa laakiin wax qarqariso, ogow maalin baad ka shalaayi doontaa arrintaas. Waxaa laga yaaba hadda inay okay xaaladda ku tahay, laakiin adduun waa wareegto, way kugu imaanaysaa baasha. Wax yaroo aad musqusha geysad cunto oo inaad caafimaad ku cunisba Ilaahay ogeyn, xaq bini aadan ha u gelin. Dalkuna haddiiba saa loo shaqeeyo oo laga shaqeeyana laaluus la qaada oo qofka sidaa warbax wari galta waxaa wado, dalkuna waa fiicnaaha, roobna waa noo da'a, xooluhuna waa noo baraaraya, beeruhuna waa noo baxaya, dadkuna waa noo hagaagayaan, ilmahaagana way ku caafimaadayaan. Intaas bogo meeqaan marayaa? Way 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 way, 200-aa dhiman, 200-aa dhiman, 200-aa dhiman, laba.
Caawa reerow qudub, reerow qudub baad u egtahay qoorta markaad kor u taagtay.
Haree qudubo ahay, nin reer Samataraan ahay.
Maya, haddaad ku ciyaartay reediina xaaji maatirehe.
May, wallahi nin reer Samatara, Maxamed Cali Kaari, adeerkii macaan, wallaahi billahi dhinacna waleexani.
Allah u
Isha Baydhabo ninkii geeyey anoo remiyi ah, Isha Baydhabo oo ilmihiisii ugu daray.
Sax.
Magaca Ilaahay sawiraan ku jirna, aniga waa beri iyo aan hayaa.
Maasha Allah, Allah u naxariisto. Quruxda adaa laga yaaba ilan waa reerka yahay, Ilaahay idin.
Islaam buu qaba la yidhahda Xaawo Shariif Majeerteen, ma ogta?
Haye.
Xaawo Shariif marka Axmed Kuluc, Xaawo Shariif waxay soo korisay Aamina Dhool, gurigeeda joogi jirtay Aamina Dhool, stylkan oo haruufka maaragtay dhahayso, oh ay dhahayso maaragtay. Xaawo Shariif waa koobigeeda. Dabeeto Ilaahay amarkii, Xaawo Shariif markay Kuluc aragto iyadoo saa u socota, tig tug tug, fiyooraha ay waxay arkay Kuluc oo soo socda, socodka bedelinay, saasay leedahay, haruufay bilaabay, saasay leedahay. Ilaah ku
Way u dhalatay, huruufkay u dhalatay. 8000 baan maraynaa, maasha Allah, 8000.
Alla dhib badnayda Xaawo Shariif. Boqolaa dhiman, boqol, boqolaa dhiman, boqol, boqolaa dhiman, boqol. Kelmaddan maaragtay oo hoy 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 iskaysi, Xaawo Shariifaa laga keenay, saasay dhihi jirto.
Hoy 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 iskaysi.
Ha. Asal reer Mudug ee laakiin ciyaal Xamarna waa ahayd. Wuxuu isla qabay Shankaroon Axmed Sagal iyo Xaawo Shariif iyo wuxuu qabay Shamsa Daadsan. Saddexdaas isla qabay ha.
Ma hal mar? Laandheere, laandheere dhalay oo reer Qudub, haye.
Dhegeyso. Markaasuu isagoo waxa isla qabo yaa walaalkii baa ka dhintay ee gabadh aala dilay, ogaadinkaa dileen walaalkii. Markaasuu gabadhi oo ka dhintay axkaamay ku go ninkii dhihi jira waay, gabadh oo ka dhintay yuu rabay inuu dumaano, moogta.
Hal kun basaa dhiman, ku socda, haye.
Shankaroonoo diiday. Shankaroona ka baxsatay iyo gabadhii uu raadiyey. Markaasaa lii naagti waaba lagaa guursadaba. Markaasuu heesa ku dhiftay. Habeenkii dambe ta baxay oo dhinaca Curubo inta aaday ka soo laabtay Curubo iyo wuxuu aaday nin la dhihi jiray Cabdiqaadir Muuse Lugey oo sacado reer Saaq ahaa oo reer Lula ahay oo qabay, wuxuu qabay Sureer, maya maya maya, wuxuu qabay gabadha oo fanaanada reer Hargeysa ii sheega, Sureer Faarax ma ahayn, ma ahayn.
Socod waa wadanaa, okay.
Magac oo
Maama maama mukhalas bay soo wada qorayaan, muxuu ahaa?
Ah, Saafi Ducaal, Saafi Ducaal, afka caalu qabay, Saafi Ducaal uu qabay. Maxamed Cali Kaariyaa bax. Markaas wuxuu sameeyey: bal nasiib daraantay daruurtuba halkaan maro kuma soo daayse. Alla cod macaana, Daahir Cabdulla Cali soo roob la gaadaan. Alla ninka cod macaana, maasha Allah, soo wada qora.
Maasha Allah, maasha Allah, kusoo heesta, heesta kusoo.
Yeelin Ilaahay adaa caawiyin.
Maama.
Hadda ka hora qadadaan u tegi.
Waa u heesay.
Caasho ka fiiri, la soco hawshana, la soco, haye.
Hadda ka hor qadardaa u tegey. Aniga qadar saaxiib baan ahayn. Xitaa markii aan imid Ingiriiska oo igu horreysay reer baadiye ah, habeennimay soo baxday. Marka qadra hadda ka hor u tegay, se hees u qaaday. Waa u heesay.